Waa waqti dambe, salaan kama gaadho dhammaan madaxda halkan sharafta fadhida, xisbiga Kulmiye, wasiirada, dhammaan cuqaasha beesha halkan fadhisa, waa salaamaya. Waxaan u holladay hadalka hal qodobo, inkastoo xinif iyo caddaani iga xadeen, hal qodob baan u holladay. Qof kasta oo bini aadmi ah himilo iyo hadaf buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala badanaaba ummaddiisa waa u naxariistaa, himiladana wuu gaadhsiiyaa. Nin kasta oo madaxtooyada galay oo madaxweyne noqda ama wasiir noqda ama agaasimo noqda ama xildhibaan deegaan noqda, fursad ay ummadda reer Somaliland ku daawato ayuu helay. Qarankana rag badan baa helay fursaddaa oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo siiyey. Anigu kuwii licibka yar ku jiray baan ahaa oo laba agaasimaa soo maray, agaasimaha arrimaha dibadda iyo agaasimaha cadaaladda. Dadku waa siday ii yaqaanaan markaan shaqaynayey, sidaan anigu isu aqaan maahan. Mana shaqaynaysa inaad tidhaahdo anigu sidan baanahay, anigu cirkaan soo ridaa, anigu baddaan gudhiyaa, maahan. We know you very well, whoever you are. Waxaanu xusaynaa power si xun loo isticmaalo, oo powerka waxay gaaladu tidhaahdaan, "Power is beautiful as long as that you don't misuse." Misuse haddaad powerka ku samayso, adigana wuu ku sugayaa. Waxaa la yidhi, booraan hadimaha qodin ku dhici dinto ama ogide. Raggii shalay powerka isticmaalayey ee xiniinyaha ragga kelmadda kaga saarayey ee RRU-da dadka ugu daadinayey, inay maanta dowladdoodii caayaan, ma sax baa? Waxaa la odhan jiray, suugaanta waxaa ku jirtay, mar buu waktigu kuu heliyaa oo ku wanaajiyaa, soo maahayn? Mar baad kala weecataa, waayuu cadow ku noqdaa, wacdiga aadmiga fartaa, mar bay wari kuu dhashaa. Waxaan leeyahay, dibka laysku eegaa waynoo dhexeeye, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe amba dhabay qaraarkee, waa inaad dhadhamisaa. Waxaa qaadayay khasaari, soo ma ahayn? Waxaan leeyahay, hadday cadaalad ahaydna waa ka soo taliseen, hadday awood ahaydna waa soo isticmaasheen. Waannu idin barannay, ma cusbuudin. Waxaynu maanta kala dooranaynaa, taariikhda ayaa inoo kala sheegaysee, madaxweynihii shanaad ee Somaliland baa qof walba oo Somaliland ahay inuu doorto ay tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, muxuu ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Number 5 waayo? Number 5 waayo? Wuu shaqaystay, soo maahan? Waa lahay hadal.